قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeenna caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 21aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa suuradda Jaathiye laydhaa. Suuradda Jaathiye laydhaa aayahaadkeedu waa 37 aayadood weeye. Waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee ku bilaama xuruufta googo'an. Waxay magaca ka sidataa aayadda Qur'aanka Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa taraa kulla ummatin jaathiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyowma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Jaathiya macnaheedu waxa weeye aljathu, waa ruuxu markuu hayn kari waayo culayska nolosha ama warwar badan iyo dhibaato badan ay ku timaaddo, markuu jilbaha dhulka dhigto ee uu culayska jidhkiisa xajin kari waayo, wahniyo oo daciifo, ee uu jilbaha dhulka dhigto itaaldarro aawadeed ayaa jatha la yidhaahdaa. Marka jaathiya waa tii jilba dhigatay weeye. Marka suuratuljaathiya waa maki weeyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilulkitaabi, haadaa kani tanziilulkitaabi, kitaab soo dejintiisii weeyaan, min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka soo degay, allihii alcasiizi, awood badanaha ahaa een laga adkaan karin, alxakiimi, ee farsamada wacnaa. Kitaab Ilaaha sifooyinkaalihii soo dejiyey weeyaan. Inna fii khalqi samaawaati, sida loo abuuray samooyinka, inna fi samaawaati, samooyinka iyo abuurka sida loo abuuray, waalardi, wa fii khalqi alardi, iyo abuurka dhulka haddaad u fiirsataan, Lawallaahi wa cizatina wa jalaalina wa kibriyaa'ina, awoodda ilaahnimaan idinku dhaartay, waxa la aayaatin aayaad baa idinku sugan. Haddii cirka iyo dhulka keliyun aad daraasaysaan oo aad aqoon u yeelataan sida ay u farsamaysan yihiin, ay u dhisaalan yihiin, la aayaatin, lawallaahi baan ku dhaartee aayadaa ugu sugan iyo mucjisooyin lilmu'miniina, waase inta iimaan leh ayaa ka faa'iidaysan doonta farsamada iyo dhismaha cirka iyo dhulka. Wa fii khalqikum, idinka bini'aadmi ahaan sidaad u uuman tihiin, sidaad u abuuran tihiin. Kow, wamaa iyo shayaalka yabuhu ilaahay ku baahiyey, waxyaalaha ilaahay baahiyey, batha uu baahiye, wuu firdhiye wey. Wa fii khalqikum, abuuritaankiinna dhexdiisa sidaad u abuuran tihiin idinku aadama ahaan, iyo wamaa yabuhu waxyaaluhu ilaahay firdhiyey oo min daabbatin sanku neefla ah. Ereyga daabad waxaa la odhan jiray wixii xamaarta berigii hore ee laabta ku siqa. Waa laga soo guurayoo wixii afar adin labaa haddana daabad loo yiqiinay. Waa laga gudbayoo wixii arlada guudkeeda dhaqaaqo oo dhan baa daabad laydhaa hadda. Sankuneefna iyo ilaahay uu baahiyey adduunyadan oo dhan haddaa u fiirsataan, aayatun iyana cibro iyo aayad bay tilmaamayaan. Yaase aayaddaa iyo cibradaa ka heli doona? Liqowmin yuuqinuun, dad ilaahay yaqiinsan oo iimaan leh markay u fiirsadaan xarakaadka dunida iyo makhluuqaadka ilaahay ku baahiyey, dadka ilaahay yaqiinsani wax badan bay ku waaya arki doonaan. Waa saddex. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkan iyo maalintan isku kiin beddelaya, saacadahan habeenkiiyo saacadahan maalinta ee marba mid uun idinku aa ku intifaacsanaysaana isbeddelaya. Ikhtilaafka iyo isweydaaradkan marba mid uu gaadhka qabanayo habeenkiiyo maalinta. Wamaa anzala allaahu, ku darsoo waxii ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey, oo min risqin arsaaqdaa cuntaan samaday ku laalan tahe ilaahay uu idinka soo dejiyey. Oo markuu ilaahay samada idinka soo dejiyey roobkaa laga wadaaye, fa axyaa bihi alarda, uu ku nooleeyey roobkii dhulka. Fa axyaa uu ku nooleeyey kolkaa bihi roobkii alarda dhulkii uu ku noolaaday bacda mowtiha, intay arladu dhimatay dabadeed. Arrintaa haddaa u fiirsataan iyadana. Wa tasriifi riyaax, iyo dabaylahan isgedgediyaya. Tasriif waa gedgadoonka dabaylahan kolba jiha idinkaga dhufanaya, mar galbeed, mar bari, mar koonfur, marba marawaxadda dhinac laga soo istaadhayo. Marawaxadda laxaadkaa leh adduunyada oo dhan saamaynaysa, maxaanku idhaahdaa energy intee leeg. Iminka masaajidkeenna ah imise marawaxadood baa ku xidhan si aynu hawo u hello, haddana aanay inagu fillayn. Bal uunka iyo adduunyada dhulka intaa la eg, dabaylahan ilaa iyo caleenta geedaha ruxaysa ilaa jiho ilaa jiho u socota, marawaxaddan soo buufsamaysa ee soo socota ee aan wax allaaliyo wax tamaroo innaga inagaga baxaysa aanay jirin, miyaanay cibro weyn ahayn? Iminka marawadaxaasi waxay cunayaan dab. Hadhow dabka markay cunaanna saacad baa ku rakibanoo waxay qortay iyo intay cuntay waa lagugu soo dallacayaa. Mararka qaarkood baa qofku odhanaya marawaxadda iga bakti, lacag bay igu qoraysaa. Dabaylaha habeen iyo maalin ina babinaya, marna aynu idhaahno waa walwal, marna aynu idhaahno waa xaabqaad, marna aynu idhaahno roob bay waddaa, ee laxaad kale ee marba dhinac idinkaga imanaya, hee aayaatun wax ku qaadashaa ku jirtiyo aayad liqowmin yacqiluun, waa dadkii garashale iyo caqli. War waxaanoo nicmo ah ee iska isdaba joogta ee kolba jiha igaga imanaysa bilaash un ma aha, ninkii caqlilaa taa garan kara. Tilka taasi aayaatullaahi waa guudmar aayadihii ilaahay la idin tusaaleeyey. Aayaatullaahi waa aayadaha ilaahay masalooyinkaasi. Natluuhaa calayka, adigaannu korkaaga ku akhriyaynaa nebi Muxamedow, bilxaqi, xaq iyo ujeeddaanay daaran yihiin. Maalaa yacni maaha hadalkaan idin leenahay, xaq bay ku socdaanoo waxbay idin fahamsiinayaan. Fa biayi xadiiin, Waa la idiin warramayo bini aadmi. Fa biayi xadiidin, warkeebaa, bacdallaahi, bacda xadiidi illaahi, Ilaahay warkiisaa dabadeed, wa aayaatihi, iyo aayadaha Ilaahay dabadood, yu'minuuna, ay bini'aadmigu rumaynayaan. Intaasoo masale ah oo wada xaqiiqo ah oo midna aydnaan dafiraynin inuu xagga Ilaahay ka yimid la idiin warran, intaa ifka joogteenna cid Ilaahay ku qabsatay oo tidha anigaa dabaysha sameeya, anigaa daruuraha unka, anigaa bini'aadmiga abuuray oo Ilaahay ku haysata weligiin maydinaan maqlin. Waxaasoo aayadiyo waxaasoo akhbaariyo wargelin ah waa tii Ilaahay. Haddaad diiddaan warka Ilaahay ka dambeeya, aayadaha iyo cibrooyinka mucjisooyinka Ilaahay kuwa ka dambeeya oo yu'minuuna ay rumaynayaan waatee. Weylun, tog naareed baa u sugnaaday, likulli afaakin, mid kastoo been badana ah. Alifku waa beenta. Likulli afaakin waa siiqa mubaalaqa, nin kasta oo beentiisu badan tahay, ahiimin, oo weliba dembaaba oo dembi badan, wuxuu geli doonaa weyl iyo tog naareed. Yasmacu, wuxuu dhegaystaa ninka afaagga ee beenaalaha ahi ee Ilaahay diintiisa beeniyey, yasmacu aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay wuu maqlaa, xaal tutlaa calayhi, dushiisa lagu aqriyayo. Humma dabadeedna yusiru, wuxuu ku adkaystaa oo daa'imaa, mustakbiran, xaal uu yahay kii weliba kibirsan ee isla weyn, ayuu weliba haddana xumaantii ku sii daa'imaa. Israarku waa qofku inuu laasimo oo uu ka fuqi waayo ayaa israar la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo dadka aan diinta rumaysnayn aayadaha way maqleen, tutlaa calayhi, isagoo lagu dul akhriyayuu maqlaya, wax allaaliyo wax wacdigiiyo waanadu ka doorisaa ma jiro. Uma yusiru, wuxuu laasimaayuu joogtaystaa baatilkii, mustakbiran, isagoo weliba isla weyn. Kaan lam yasmacha, waxaad mooddaaba inaanu weligiiba maqlin aayad qur'aana, inaanu weligiiba wacdi maqlin ayaad mooddaa siduu u dhaqmayo. Ka'an waxaad mooddaaba lam yasmacha, weligiiba meel kalaamka Ilaahay lagu hayo inaanu maqlin baad mooddaa sidau macsiyada u xalaashanayo. Fabashirhu bicadaabin aliim. Ninkaasu garawsho ma leh ruuxa sidaasa ee xujadiina ku oogan tahay, haddana aan danaynaynin diintii alliyo wacdigii. Fabashirhu, u bishaaree Nebi Muxamedow, bicadaabin aliim, cadaab damqasho leh ugu bishaaree. Waa jees-jees waxa la isugu bishaareeya, waa farxade, isaga cadaab baa loogu bishaaraynaya. Intaa waxa u sii dheer, waidaa calima, hadduu barto, min aayaatina, aayadaha yaga, shay-an, hadduu wax ka fahmo, ittakhadahaa husuwan, tusaalaha uu ku dheeldheelu ka dhigta. Markuu diinta wax ka yaro fahmana, markuu fagaarayaasha ka hadlayo wuxuu ka dhigtaa wax lagu dheeldheelo. Maalin baa waxaan xasuustaa iyadoo la shirsan yahay baa nin sare kacay, wuxuu yidhi: Qur'aankanaad sheegaysaan sawka yidhaaha maaha wa cadasiha wa basaliha wa fuumiha, sawka waxaa ka sheekeeya maaha, wa cadasiha wa basaliha, toon iyo basalka ku meeraysta soo maaha. Cadas iyo basal markuu ka warramayo, reer Bani Israa'iil baa dalbanayey, ayagaa ku doorsanayay deeqdii Ilaahay bilaa hawsha ahayd. Isagu wuxuu fahmay cadas iyo basal macnaheeduu fahmay. Intaa markuu diinta ka fahmay istihzaa buu ka dhigtay. Waa tusaale. Diintu sawtaytiraa bacadasiha basaliha wa fuumiha, waa idinkii maqli jiray athuluthu waalrubucu waalkhumuusu waaljin, waxaasoo dhani khuraafaat weeye. In yar buu ka fahmay athuluthu waalrubucu waaljin. Waa idinkii maqli jiray, maxaan ku dhaha, cajaladii Siyaad Barre, athuluthu waalrubucu waaljin, waxaasi waa wax la idinku dhuray dhuray, waanu idinka soo dhuri doonaa. Inta yaray ka fahmaan diintana, markay diinta ku jeesjeesa is yidhaahdaan bay tusaale u soo qaataan baa Ilahay yidhi. Waidaa calima, mujrimku markuu wax ka fahmo, min aayaatinaa, aayaadka yaga, shay-an, hadduu wax uun ka fahmo, ittakhadahaa, wuxuu ka dhigtaa husu'an, wuxuu dadka kaga qosliyo ku dheeldheelo. Ulaa'ika, kuwaa sidaa diinta ula dhaqmaa, lahum cadaabun muhiin, waxay leeyihin cadaab aad iyo aad u ihaano leh, cadaab aad iyo aad u xaqiraad badan. Min waraa'ihim, waxaa sugaya gadaashooda ku sugayaana jahannamo, jahannamana way ka dambaysaa. Adduunyada waan ku silcin doonnaa baa Ilaahay yidhi. Wa min waraa'ihim, waxaa sugayaana jahannamu, jahannamaa ka dambaysoo sugaysa. Walaa yugni canhum, waxba u tari dooni mayso, maa kasabuu, wixii ay tabcadeen, Shay-an shaynaba u tari maayaan. Wuxuu adduun tabcaday iyo kursiguu ku fadhiistay iyo wuxuu ubad dhalayba, wixii kasabkiisa ahaa marka la xisaabin doono Ilaahay hortii, shaynaba uma anfici maayaan. Walaa yughni, ma kaafin doonaan, canhum isaga xaggiisa, maa shaygii kasabo ay tabcadeen iyo adduunkii ay shaqaysteen, shay-an shaynaba wax uga tari maayo. Walaa waxaan wax u taraynoo kale ma ittakhaduu wixii ay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awliyaa'a, kuway saaxiibbada ka dhigteen Ilaahay sokadiina waxba u tari maayaan. Walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u weyn. Haadaa hudan, dad yahow, kitaabkani waa hanuun. Haadaa kitaabkani hudan waa hanuun, waa hanuun Ilaahay idiin soo diray. Waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwa ka gaaloobay aayadaha Ilaahayse, lahum waxay mutaysan doonaan cadaabun cadaab min rijsin, nooc nooc kala duwan ah, aliimin aad iyo aad iyo aad u daran. Ay rijsiga waxa weeye yani ashadd alcadaab baa rijsi laydha. Kuwa Ilaahay diintiisa intay ka kufriyeen hidaayadii ka leexday, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab min rijsin aad iyo aad shadiid ah, aliimun oo weliba damqasho badan ayay heli doonaan. Allahu ilaah alladii allaha weeye sakhara lakum albaxra, Ilaahay badda aa aragteen Ilaahay baa idiin sakhiray. Ilaahay caadil ahaayee cayaarsiiyey buxuurto eh ceejiyey ee amar siiyeyow gabaygii Timacadday ahay. Baddaasi haddii ay xanaaqday soo fatahdo, adduunkaba way fasahadisaa. Waa idinkii ogaa sunaami berigay odhan jireen, 100,000 oo qof in ka badan bay liqday hal mar oo ay soo goosatay xadhkaha. 100,000 oo qof bay cuntay sunaamigii, bad bay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, baddani waxa weeyaan awood Ilaahay xakameeyey weeye, idinkaana la idiin sakhiray oo Ilaahay idiin sahlay. Allaahu Ilaahay alladii allaha weeye sakhara lakum albaxra, Ilaahay baa badda hayin idinka dhigay. Sababta Ilaahay u dejiyeyna litajriya inay ordi karto, alfulku doontu inay dul cararto, fiihi ay filbaxri badda dhexdeeda inay doontu iska marto, biamrihi, waana amar Ilaahay bixiyey oo Ilaahay biyaha siiyey oo yidhi doonyaha iyo looxaantaa ku dul maraysa halliqin. Waxaa Ilaahay doonta ugu sakhiray inay biyaha guud marto, welitabtaguu inaad raadsan kartaan, min fadlihi Ilaahay arsaaqdiisa iyo deeqdiisa, walacallakum tashkuruun, waxaana la idinka filaya inaad mahadnaqdaan. Markaad cibradaa aragtaan inaad mahadnaqdaan bay ahayd. Wasakhara lakum, Ilaahay baa idiin hayin dhigay, Ilaahay baa idiin sakhiray, maa fi samaawaati, samooyinka makhluuqaadka ku abuuran oo dhani idinkay idiin adeegaan, hadday cadceed tahay, hadday dayax tahay, hadday xidiga tahay. Xidiguhu maxay inoogu adeegaan? Nin safray baa garanaya, nin badda galay baa garanaya. Mar allaaliya markay jihadu kaa lunto habeenkii, haddaad in uun samada xidigaha ka taqaano, way ku tilmaamayaan bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, way mid walba calaamad bay kuu sheegaysaa. Makhluuqaadkaa samada yaallo oo dhani idinkay idiin shaqeeyaan, idinkay adeegayaal idiin yihiin baa Ilaahay yidhi. Wamaa fi lardi, wax allaaliya waxa dhulka guudkiisa saaran idinkaa intifaacsado Ilaahay ugu talagalay inaad intifaacsataan, jamiican dhammaantood, minhu xaalay xagga Ilaahay ka yimaadeen. Maalintii Haaruun Rashiid inuu abaan filayaa uu u yimid ninkii caalimkaa nasraaniga ahaa ee uu ku yidhi diintiinnaa caddaynaysa inuu Nebi Ciise Ilaahay dhalay. Uu yidhi bal noo sheeg aayadda sheegaysa. Uu yidhi wa ruuxun minhu, miyaanay qur-aankiinna ku oolayn ruux isaga ka timi xagga Ilaahay, miyaanay ku oolayn? Ayuu Haarun Rashiid intuu yaabay, ama ninkii maxaanku idhaha waqtigaa boqorkaa magaciisa ma xasuusto, ayaa nin caalima oo diinta islaamka aada u yaqaana ayuu yidhi war joog, saad moodday ma ahane, miyaanad qur-aanka haddaad akhriday ku arag wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu? Dhammaan makhluuqaadka hadday buura yihiin, hadday geeda yihiin, hadday bad tahay, waxaasoo dhan jamiican dhammaantood minhu xagga Ilaahay bay ka ahaadeen. Macnaheedu ma Ilaahay baa dhalayba? Geedaha ma Ilaahay baa dhalay? Buuraha ma Ilaahay baa dhalay? Maya, ma dhalin.
Sidaasoo kalunbuu siday makhluuqaadkani xagga Ilaahay looga uumay ayuunbaa minhudan aad u cabiratay Ciise Ilaahay xaggiisu ka yimid oo dhalay, saasoo kalunbay tahay. Waa ruux xagga Ilaahay yani laga amray oo Ilaahay abuuray weeyaane, Ilaah ma dhalin. Sida buurahaba minhu uu u yihiin dhammaantood makhluuqaadka cirkiiyo dhulkiiya waxaa ku guda jiraaba jamiican dhammaantood, oo Ciisana dee ka mid yahay makhluuqaadka oo dhani minhu Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen oo Ilaahay baa abuuraa laga wadaa. Inna fii daalika, arrinta sidaasa, waxyaalahaa sakhirana isku wada sar go'an ee idiin wada adeegaya, inna fii daalika arrimahaasi la aayaatin, la wallaahi baan ku dhaartay, cibra ugu sugan liqowmin yatafakkaruun. Dadku hadday maskaxdooda isticmaalayaan iyo fikirkooda aad bay u fahmi lahaayeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah waxaad ku tidhaa, yakfiruu, waxbayay ka ficil qaadanin, liladiina laa yarjuuna ayaama Allah. Waxaa dhacday markii Maka la joogay ayaa nin gaal ah oo Qurayshi ah oo markuu Cumar aanu muslimka ahayn aan meeshuu istaagaysa soo taagi jirin, ayaa markuu Sayidina Cumar islaamay ayuu ku soo dhiiraday, is yidhi kolley waxaad helaysaa, maxaanku dhaha, gaalo badan oo kuu hiilisa. Sayid Cumar oo aan weligii lagu aflagaadoonin buu ninkii aflagaado la soo doontay, Makaana la joogaa. Sayid Cumar wuxuu damcay ninkaa inuu ka aarsado. Markaasaa Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi ma gaadhin wakhtigii la aarsanaya Cumarow, ee sabir yeesho, ha ka ficil qaadanina gaalada intaa cududiinnu istaagayso. Markii Madiine la tegey ay dowlad islaama iyo dal u gaara heleen, waa tii Ilaahay u fasaxay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka wuxuu Ilaahay yidhi muslimow, intaad Maka joogtaan ha ficil qaadanina. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah waxaad ku tidhaahdaa, yakfiruu, yay ka ficil qaadanin, liladiina kuwa laa yarjuuna aan sugaynin, aan filanaynin, ayaam Allaahi, maalmaha Ilaahay aakhiro. Liyajziya, wuxuu Ilaah damacsan yahay inuu abaal mariyo qowman qowm bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen inuu Ilaahay qowm walba ka abaalmariyo. Sidaa Ilaahay baaba damacsane, inta Ilaahay idin fasaxayo ha ka ficil qaadanina, Ilaahay baa waxay kasbadeen abaalkooda marin dooneen. Man camila saalixan, ninkii wanaag sameeya, falinafsihi, naftiisuu u sameeyey, isagay anfici doonta. Waman asaa'a, ninkii qalad sameeya oo u badheedha qaladkana, fa calayha, isagay naftiisuunbay guudka ka fuuli doonta. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood bay labadaa makhluuqba, ilaa rabbikum, Rabbigiin baa turjacuuna laydiin soo celin doonaa. Midkii xumaan sameeyey iyadoy kayd u tahay, ninkii khayr samaystay iyadoo loo ururshay baad Ilaahay u soo noqon doontaan. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaab, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, aataynaa waxaanu siinay banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu gacanta u gelinnay, waalxukma, dunidana u taliyaan ku nidho xukuma, waalnubuwata, nebinimadiina iyagaan ka soo dhex saarnay. Warasaqnaahum, waannu arsaaqnay, min altayibaati, raashin wacan iyo arsaaq tayibana waannu siinay. Wa fadalnaahum, waan ka door bidnay, cala alcaalamiina, dunidii markaa ay ku noolaayeen iyo zamankii ay markaa noolaayeen iyagaa ugu sitoon ka doorbidoon kitaabkii Alle ku aaminay. Calaa caalami zamaanihim bay ugu fadli badnaayeen. Oo sheekhow, ilaa maanta inay ugu fadli badan yihiin maxaad ugu diidaysaa? Ilaahay waa kan yidhi wafadalnaahum cala alcaalamiin, caalamka oo dhan bay ka sitaan oo aanu ka fadli yeellay, Ilaahay baa yidhi. Ee hadduu Ilaahay caalamka oo dhan laynana caalamkii baynu ka mid nahaye, maxaa loogu diiday oo tafsiirku uu u yidhi calaa caalami zamaanihim? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku caddeeyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Nebi Moxamed baa waxay noqotay ummadda ugu khayr badan ummadihii Ilaahay soo diray. Markaa zamankii Ilaahay kitaabka iyaga u dhiibay bay ugu siteen waagaas. Markii ay kitaabkii Ilaahay ku wacad fureen oo diintii Ilaahay ay ka dhaqaaqeen ee ay macaasida ay u haliileen, markaasaa Ilaahay kala degay haybaddii oo ka qaatay. Markaasaa lacnad iyo cadho Ilaahay ku dhacday. Wakhtigay diinta ku qumanaayeenna Iyagaa ugu sitay cinda Allaahi. Wa aataynaahum, waxaannu u keennay, waxaannu siinay baa Ilaahay yidhi bani Israa'iilka, bayinaatin, aayaatin bayinaatin, mucjisooyin aad u cad baannu siinay oo min alamri, arrimaha Ilaahay ah. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin reer Bani Israa'iil waanaba, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii dhabta ahaa markii uu yimid ayuunbay iskhilaafeen. Maxaa laga wadaa? Intii aan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu imanin, dhammaan reer Bani Israa'iil way ku midaysnaayeen inuu iman doono rasuulkii aakhir zamanku. Markay hawli qabsatana Ilaahay bay ku baryi jireenoo yastaftixuuna Allah, Ilaahay bay ku fadxi dalbi jireenoo ay odhan jireen: Allahayow, rasuulka soo socda iman doone kitaabka Towraad sheegay waannu u hiilin doonnaaye, maanta annagana noo hiili. Markaasaa Ilaahay u hiilin jiray. Way isku waafaqsanaayeen dhammaan caamo iyo culimo reer Bani Israa'iil rasuulka ugu dambeeya iman doona, sifadiisana way hayeen calayhi salaatu wasalaam. Maalintii xaqiiqadu timi asuu Nebi Moxamed noqon waaye yahuudi ee uu noqday carab, ilaan cudun baa noqon lahayde, tiibay ka hinaaseen. Halkii cilmigu uu iswaafaq uu dhalin lahaa, iyaga wuxuu ku keenay markay cilmigii ogaadeen Nebi Moxamed iyo sifooyinkiisii ay arkeen, way tafaraaruqeen. Waana nuqsaan xaggooda ka timiye, sababtu ma ahayn kitaabkii xaqa yimid baa Ilaahay leeyahay. Walaqad aataynaa wa aataynaa bayinaatin, waxaanu siinay aayado cad min alamri, oo amarka Ilaahay ah. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin reer Bani Israa'iil, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, ilaa intuu uga yimid cilmigu mooyaane. Sababtu maxay tahay? Ma cilmigaa khilaafka keenay? Maya. Bagyan baynahum, hinaaso dhexdooda ka dhashay buu ahaa. Bagyi iyo xadgudub dhexdooda ay ka keeneen oo ay ku hinaasiyeen Nebi Moxamed inuu carab noqday unbaa dhalisay. Bagyigu waa xadgudub xaggooda ka yimid eh, xaqa iyo caddayntiiyo cilmigu muu keenin khilaafka. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdi, wuu xukumi doonaa, baynahum, dhexdoodu kala xukumi doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fii maa kaanuu, wixii ay yakhtalifuuna fiihi, wixii ay isku khilaafsanaayeen Ilaahay baa u garniqi doono, ka xaqu la jiro Ilaahay baa sheegi doona. Uma jacalnaaka, markay reer Bani Israa'iil iskhilaafeen, markay kitaabkii Ilaahay wadeeceeyeen, markay xaq iyo diintii ay ka baydheen, jacalnaaka, waxaannu kaa dhignay Nebi Muxamedow, calaa shariicatin, ruux shariico iyo minhaaj iyo dariiq xaqa ku taagan, min alamri, oo go'aan Ilaahay ah, amar Ilaahay oo shareecadaas inaad qaadato ah buu Ilaahay go'aansaday. Fattabichaa, shareecadaa iyo dariiqa raac, fattabichaa, raac shareecada, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, hawada iyo damaca iyo siday doonayaan kuwa aan garashada lahayn, kuwa aan cilmiga lahayni markay ku idhaahdaan kitaabka Ilaahay inaga daayo, waxaynu heshiis kunay aan samaysanno oo kitaabka Ilaahay halkaa inaga dhig, ha ka yeelin. Aqoon la'aan baa iyaga waxaa ka yeedhsiinaysa iyo garasho la'aan iyo maxaan ku dhaha jahli. Innahum, iyagu haddii aad yeesho, lan yugnuu canka, kaagama fillaan karaan adiga, min Allaahi, xagga Ilaahay, shay-an, shaynaba xagga Ilaahay kaagama tari karaan. Iyaga haddii aad yeesho oo baatilka iyo shirkiga iyo xumaanta ay ku leeyihiin nagula heshii, haddaad taa ka aqbashood ka asmacdo, Ilaahay waxba kaagama tari karaan. Wa ina adaalimiina, daalimiintu dhammaantood, bacduhum, barhkoodba, awliyaa'u bacdin, barhba barhka kale wuu u hiiliyaa, dulmigaana heshiisiiya. Wallaahu, Ilaahayna, waliyu lmuttaqiin, wuxuu u hiiliyaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Daalimiin dhammaantoodna marka xaq iyo baatil ay noqoto dhinac bay isu wada maraan. Haadaa basaa'iru linnaas, haadaa warkani, basaa'irun waa hoga tusaalayn iyo wax in la tuso bini'aadmiga. Kitaabkani, haadaa warkani, basaa'irun waa mid dadka wax tusaaya, linnaasi dadka waa basiiro iyo aragti xaqa ayuu tusayaa dadka, waa qur'aankani. Wahudan waa hanuun kitaabkani, wa raxmatu naxariis buu xambaarsan yahay, liqowmin yuuqinuun, ciddii xaqa yaqiinsan nicmo badan iyo hanuun baa ugu jira. Allahuma ajcalnaa minhum. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu halkan kaga warramayaa inaanay cadaaladda Rabbi marnaba asmacaynin, marnaba inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu yeelaynin Nin xumaan sameeyey oo daalima oo arlada fasahaadiyey oo iyo ruux xaqaani ah inuu Ilaahay uu miisaan siman uu siiyo, abaalmarin isku midoo wanaagsanna Ilaahay ku abaaliyo, taa Ilaahay marnaba yeeli maayo. Cadaaladda Ilaahay taa ma asmici doonto. Nimanka gaalada ah ee Quraysha ayaa waxay odhan jireen, sida maanta aanu idinka sidanne idinka hanti badannahay ayuunbaa aakhirana aanu idinka sidan doonnaa, idinka fiicnaan doonnaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay, taasi waa maararo maskaxdiinna iyo khayaalkiinna aa ku maararowsiinaysaane. Ilaahay waxaa u yaalla inaanu mujrim iyo mu'min aanu Ilaahay simin. Amise xasiba waxuu mooday aladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aat, ijtaraxuu ee iktasabuu weye. Alijtiraaxu, ijtiraax waxaa la yidhaahdaa aliktisaab, waa kasabka. Marka wixii aladiina kuwa ijtaraxuu kasbadee shaqaystay asayi'aati, ma waxay u haystaan oy moodayaan aladiina duulka ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati, ruux kuwa xumaanta shaqaystay, ma waxay la tahay an najcalahum inaannu ka yeeli doonno abaalmarintooda kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, sida kuwaas Ilaahayna rumeeyey camal wanaagsanna la yimid iyo ruux dembi shaqaystay ma inaannu simi doonnay u haystaan. Maxyaahum inta la nool yahay ay nool yihiin iyo wamamaatuhum iyo markay dhintaanba, if iyo aakhiraba inuu Ilaahay labadaa uu u simi doono naxariistiisa miyay moodayaan? Maxyaa wamamaat, nolol iyo geeriba ma inay ku sinaan doonaan oo isku derajo noqon doonaan bay moodayaan? Saa'a maa yaxkumuun. Hadday sidaa moodeen, saa'a waxaa liitoo xumaaday maa yaxkumuuna, arrintaa ay xukumeen iyo sidaa ay yacni qoondaysteen, arrin aad iyo aad u liito weeyaanu aan la aqbali karin. Wa khalaqa allaahu asamaawaati waalarda. Siday ugu maleeyaan inuu Ilaahay mujrim iyo mu'min uu simi doono isaga oo abuuray samooyinka iyo dhulka bilxaqi, ujeeddiyi xaqna Ilaahay uu u abuuray? Muxuu Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray? Walitujzaa in la abaal marin doono kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay, wahum laa yudlamuuna, oo aan la dulmin doonin bay tarjamayaan. Cirkan iyo dhulkan haddaad aragto iyo siday u dhisan yihiin iyo siday isugu dheeli tiran yihiin iyo siday u miisaaman yihiin haddaad aragto, waxaa kaaga soo baxaya Ilaah caadilihii inuu sameeyey cirka iyo dhulka. Waxaad fahmi doontaa markaa Ilaaha quwaddaalihi inaanu mujrim iyo mu'min simi doonin. Wa khalaqa allaahu asamaawaati waalarda, Ilaahay samooyinkuu abuuray, waalarda dhulkana isagaa abuuray, bilxaqi xaq iyo ujeeddo ayuu Ilaahay u abuuray. Waxaa kaloo cirkiiyo dhulku ay ka hadlayaan oy tilmaamayaan calaa lisaani alxaal, walitujzaa in la abaal marin doonaa laga fahmaya abuurtaas. Cirkan iyo dhulkan abuuran waxaa laga fahmi doonaa walitujzaa in la abaalmarin doono kullu nafsin naf kastaba bimaa kasabad wixii ay tabcatay, wahum laa yudlamuuna, inaan axadna la duudsiyaynin oon la dulmiyaynin. Cirka iyo dhulka abuurteedaaba ka tarjamaysa. Afara'ayta, bal waxaad iiga warantaa nebi Allow, bal waxaad ka warantaa man ruuxii ittakhada ka dhigtay ilaahahu, ilaaha uu amarkiisa qaatee daba socdo, hawaahu, hawadiisa iyo waxay naftiisu jeclaysato uun inuu nafta raalli geliyaa ilaah u ah. Waxaani ma xun yahay, masan yahay, hadime ma leeyahay, dhibi ma ka imanaysaa, ma eego eh, meel allaaliya meeshay hawadiisu jeclaato ayuunbuu dabagalaa sidii amar Ilaahay siiyey oo kale. Marka amarka uu fuliyaaba waa naftiisu waxay hawaysata uun, hawaa u nafsigiisaaba ilaah u noqday. Afara'ayta, bal ka warran nebi Allow, qof aan naftiisa marnaba odhan xaggaad igu waddaa, xaggaad yacni ii jiidaysaa, ifasahaadiso i halaagtay, haddaba halkeed i geynaysa, maba odhanay, nafta lama xisaabtamayaba, waxay ka rabto iyo waxay dalbatuun buu siiyaa, wuxuu doonaba ha noqdo xaaraam iyo xalaale. Ninka hawadiisa uun daba socdee ilaah ka dhigtay bal ka warran. Afara'ayta, bal ka warran man ruux ittakhada ka dhigta ilaahahu, cidda uu amarka ka qaatay ilaaha uu ka dhigtaa, hawaahu, naftiisa hawadeeduu socda. Wa adallahu allaahu calaa cilmin, weliba Ilaahayna wuu habaabiyey, cilmi isagoo leh oo aqoon leh ayuu haddana habaabay. Masalada haddii aan ku fahamsiiyo tusaalahaad ku fahmi kartaaye, Maalin maalmaha ka mida, sida aayadda sababu nusuulkeedu yahay weeye, maalin maalmaha ka mida ayaa waxa asnaamtay u dawaafayeen ninkii la odhan jiray Abujahal iyo ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiiro, isu adeera, ayaa Kacbada ku dawaafayey iyagoo asnaamtooda caabudaya. Abujahal ayaa wuxuu ku yidhi odaygan la yidhaahdo Waliid binu Muqiira, adeerkayow, ninka Muxamed la yidhaa run buu sheegayaa. Markaase waar naga aamus, wax ku hadli mayside. Waliid baa odhanaya, bal waxaad ku hadlaysa eeg, maxaad ku caddaynaysaa inuu run sheegayo? Markaasaa wuxuu yidhi, adeer, ninkani ilaa aynigii 40 jirka weligii been kumaynaan tarjirmayn, weligii been inooma sheegin. Ma maanta uu 40 jir yahay oo tinkii ciro wareemay ayuu u badrheerayaa inuu been sheego? Waa tahay buu yidhi, haddaba haddaad rumaysan tahay inuu run sheegayo, maxaa kaa hor joogad u rumayn la'dahay? Wuxuu yidhi, wax kale igama hor joogaane, hablaha Quraysheed inay heesta igu tuntaan oo ay yidhaahdaan agoonkii yaraa buu raacay ayuun baan diidayaa mooyaane, ninkani inuu run sheegayo waa ii caddahay, xaqiiqay ii tahay, ani sida dharaarta ii tahay inuu run sheegayo, laakiin waxaanuun iska ilaalinaya hablaha Quraysheed inay igu sheekaystaanun baan diidayaa. Tii baa Ilaahay leeyahay markanuu ambanayo aqoondarra ma haysato. Wa adallahu allaahu calaa cilmin, Ilaahaybaa wuu habaabay isagoo garasho wixii u leh buu haddana lumay. Markuu sidaa sameeyey muxuu abaashaday? Ilaahay agtiisa muxuu ka helay? Wa khatama calaa samcihi, Ilaahay dhegihii buu ka awday. Wa qalbihi, qalbigiina Ilaahay wuu ka awday. Wa jacala calaa basarihi, indhihii xaqa lagu arki lahaana ghishaawatan, Ilaahay dabool buu ka saaray. Saddexdii aaladoodee la isticmaali lahaa ee la intifaacsan lahaa aakhiro, samicii iyo basarkii iyo qalbigiiba Ilaahay dabool buu ka saaray. Khitaamku waa in yani la qafilo, khishaawaduna waa dabool. Indhihiina dabool baa ka fulo, xaqa ma arkayaan, dhegihiina xaqa ma maqlayaan, qalbigiina maba ka fikirayo wixii dantiisa ahayd. Faman yahdiihi, ruuxa sidaase isagoo cilmigii garanaya haddana lumay, faman yahdiihi, yaa hanuunin kara min bacdillaahi, Ilaahay dabadi? Ilaahay cadhuu ka kasbado, calaa cilmin buu habaabay, Ilaahayna waa iska daayey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay iyagu baydheen baa Ilaahay dan uga baxay. Markaa nin diintii Ilaahay isagoo cilmi u leh ka hadfay oo iskaga tegey, Ilaahayna uu xooray, carayaa hanuunin karoo dambe? Afalaa tadakkaruun, war miyaydnaan marna midna miyaydnaan cibro qaadanayn? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey gaalada, war miyaydnaan aakhiriya Ilaahay hor imanaynin? Bal jawaabtay bixiyeen fiiriya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, maba jirto, ilaa xayaatuna dunya, noloshayadan adduunyada mooye nolol kaleba ma jirto. Namuutu, qaar baa dhimanaya, wanaxya, kuwana way noolaanayaanu. Sidaasunbay adduunyadu isu daba soconaysaayo, qaarkood gaboobayna way dhimanayaan wixii dhimasho loo qoray, kuwo kaluunba haddana nolosha beddelaya. Wamaa yuhlikunaa, markaasaa la weydiiyey, waayahaye markaad dhimanaysaan yaa idinku tasarufo idin dila? Markaasay yidhaahdeen haddana, wamaa yuhlikunaa, nama halaago, ila dahr, zamankuunbaa noo awood sheegta, wakhtiguunbaa noo awood sheegta, oo wakhtigu hadduu wakhti daran yahay isaga unbaa noo awood sheegto, tabarta naga qaadoo na dila, laakiin Ilaah awood lahoo wax dilaa maba jiro. Marbaa cudurradu badan yihiin zamanka, cudurradaas baana dila. Marbay abaaruhu badan yihiin, abaarahaas baanu ku dhimannaa. Aafooyinkaasun dee naga awoodda badan ee zamanku iska wato ayuunbaa na laayo, eh Ilaah annaga nagu tasarufoo na dilaa maba jira bay yidhaahdeen. Wamaa lahum bidaalika, markay arrinta sidaa u sharxayaan, wamaa lahum, ma haystaan, bidaalika, arrintaa ay ku doodayaan, min cilmin, ardaliilkeena kitaab waxaan sheegaya bal tusa, xaqiiqana tusa marka laydhaha, cilmigeeda ma hayaan. In hum ay maa hum, mana ahaanin kuwa sidaa u doodaa, ilaa yadunnuun, waa mala'awaal bay wax ku wadaan, danni iyo mala'awaal waxaan ahayn ma haystaan. Wa idaa tutla calayhim, marka lagu akhriyo dushooda, aayaatuna, aayaadka iyaga, bayinaatun oo cad, maa kaana xujatahum, waxay ku doodaan maba jiraan oon aha ilaa aan ka ahayn an qaaluu, inay yidhaahdaan, u'tuu biaabaa'ina. Marka arrintu ay noqoto qiyaamaa dambeeyo waa la isa soo noolayn doonaa, marka looga warramo doodda keliyay ku soo celceliyaan waxay noqotaabaa Ilaahay yidhi, bal waa yahaye kuwii horee dhintay maanta intan aanu joogno aan xaqiiqsanay ha la soo nooleeyo, saasay yidhaahdaan.
Maa kaana xujatahum, xujada iyo daliilka iyo doodoodu wax kale ma noqoto ilaa aan ka ahayn an qaaluu inay yidhaahdaan u'tuu biaabaa'ina, aabbayaalna dhalay oo dhintay baa jiro e bal keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allah, allaahu ilaahayba yuxyiikum, ilaahay baa idin noolaynaya, uma yumiitukum, ilaahay baana idin dilaya. Sidaa u moodeen layskama dhasho uuna ilaahay baa idin noolayn, layskama dhintee ilaahay baa wax dila. Uma dabadeedna yajmacukum, isagaa idin soo jamcin doona, idin kulmin doona ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu ilaahay idin wada keeni. Wakhtigaasaa ilaahay qorshaystay. Idinka damaciina iyo dalabkiina ilaahay tabaaraka wa tacaala ku hinaasi maayo, markiiba waxaad doontaan. Laa rayba fiihi, in qiyaama dhici doonana laa rayba shaki kuma jiro fiihi maalintaas dhexdeeda. Walaakina hase yeeshee akthar annaasi laa yaclamuun, dadka intoodii badnayd garasho iyo aqoon waa laga waayey ma laha. Walilaahi ilaahay baa iskale mulku samaawaati, lahaanshaha samooyinka, waalardi iyo mulkiga dhulka. Wa yowma taquumu saacatu, maalintay oogsanayso qiyaamadu, yowmaidin maalinta sidaasa yakhsaru wuu khasaari doonaa almubtiluuna, kuwii baatil yeeli jiray, kuwii odhan jiray waxba kama jiraan weeyaan aakhiro. Maalinta khasaaraheeda way arki doonaan waxa khasaare gaadha. Wa taraa waxaad arki doontaabaa ilaahay yidhi wa taraa kulla umma, ummad kasta oo ummadihii ka mida waxaad arki doontaa jaasiyatan xaalay jilbaha u dhacday. Culayska maalintaa intay xajin kari waayaan culayska jidhkooda ayay jilbaha dhulka dhigi doonaan ummad kastiba. Wa taraa waxaad arki doontaa ayuha almukhaatab, ruuxan maanta qur'aanku uu la hadlayo, waxaad arki doontaa kulla ummatin, ummad kasta oo soo martay adduunyadan, jaasiyatan iyadoo jilbaha dhulka u dhacday. Kullu ummatin, ummad kastana tudcaa waxaa loogu yeedhi doonaa ilaa kitaabiha, kitaabkii camalkeeda. Ummad kastaba wixii ay kasbatay camalkeeda loogu yeedhi doonaa. Markaasaa yuqaalu lagu odhan doonaa markay kitaabka guddoonsadaan, alyowma maantoo qiyaamadii ah, tujsawna waa la idin abaalmarin doonaa maa kuntum tacmaluun. Nin walba wixii aad kasbatay baa lagaa abaalmarin doonaa. Kitaabkii caddaynaya waxaad shaqaysatanay waa kana guddoomo. Wuxuu ilaahay ku odhanayaa haadaa kan aad haysaane laydiin dhiibay kitaabunaa waa kitaabkii aan la soo qoray. Yantiqu calaykum, wuxuu idinkula hadlayaa kitaabkaasi bilxaqi, xaqiiqadii dhacday ee aad soo samayseen ayuu idinkala hadli doonaa. Innaa annagu baa ilaahay yidhi kunnaa waxaanu ahayn markaad ifka joogteen nastansikhu waanu qori jirnay maa kuntum tacmaluun, waxaad ka shaqaynaysaan malaa'ig dhan baaba loo igmado ka shaqayn jirto, wixii aad samaysaan waanu qori jirnay baa ilaahay yidhi. Innaa annagu baa ilahay yidhi kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu kuwa qora maa kuntum tacmaluun, wixii aad shaqaysanayseen wuu qoraa, isagoo qoranna waa kan. Haddaba fa ama aladiina aamanuu, ma kuwii mu'miniinta ahaa wa camiluu saalixaati ee camal wanaagsanna raaciyey miyaa? Laba reerunbaa meesha ilen maraya e. Fa yudkhiluhum Rabbigood wuxuu geyn doonaa, wuxuu Rabbigood gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi, naxariistiisuu ilaahay geyn doonaa. Daalika in naxariistaa la aado oo xaggaa naxariista lagu leexiyo huwa alfawzu almubiin, liibaanta muuqata iyo guusha muuqata waa inaad aakhiro kuwa jannada iyo naciimka loo leexiyo aad ka mid noqotaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa? Fa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa iyaga waa lala xisaabtamay, si adag baa loola jeexjeexi doonaayo, afalam takun aayaatii tutlaa calaykum. Markay aad iyo aad u murugoodaan ee wejigu madoobaado ayaa su'aal la weydiin doonaa iyaga, waxaana lagu odhan doonaa maxaa maanta aad la weji madoobaanaysaan? Afalam takun miyaanay ahayn aayaatii aayadihii ilaah tutlaa calaykum kuwa dushooda lagu akhriyo sowmaydnaan ahayn? Oo fastakbartum sow iskamaydnaan kibrinoo kama qooqin. Wa kuntum sowmaydnaan noqonin qowman qowm sowmaydin noqonin mujrimiina dembi qabayaal ah. Idinkaa dembaabay oo diintii khilaafay oo ka kibray markii diinta laydinku dul aqriyay soo maaha? Miyaan wax daliil ah iyo wax fariina iyo wax digniina idin soo gaadhin? Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo inna wacdallaahi xaqun, marka adduunyadii aad joogteen ee la idin yidhaahdo inna wacdallaahi xaqun, ilaahay ballankiisu waa run, wasaacatu saacadduna xaqun waa run, marka labadaa eray aa maqashaan laa rayba fiiha, saacadda qiyaamana shaki ma laha, muranna male, marka laydinku yidhaahdo qultum sawtaa odhan jirteen maa nadri ma ogin, ma saacatu saacaddan annagu maba fahmayna waxay tahay.
Maa nadri, ma garanayno, sow idinkii odhan jiray. Ma saacatu, saacaddanaa ka sheekaysaan maxay tahay, sow idinkii odhan jiray ee weliba odhan jiray in nadunnu, annagu ma malaynayno, ilaa dannan, malamalo unbay waxaan inagu yihiin. In nadunnu ay maa nadunnu, ma malaynayno shayganaad ka hadlaysaan, ilaa dannan, mala awaal iyo danni unbay nagu tahay, ma yaqiinsanin. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, sow idinkii odhan jiray, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsanaya inay qiyaama jiro nooma dhaadhaci karto, ma fahmi karno, mana garanayno, sow idinkii odhan jiray. Wabadaa lahum, waxaa u soo daalaco soo muuqday dadkii caynkaa ahaan jiray ee doodda adag maalinta adduunye la soo lignaan jiray. Wabadaa lahum, waxaa u soo muuqday sayi'aatu maa camiluu, wixii ay kasbadeen xumaantii ay lahayd baa maanta hor taallo u muuqata. Wabadaa waxaa u muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa camiluu, wixii ay kasbadeen foolxumaduu lahaa iyo dhibtuu lahaabaa maanta isu muujisay. Waxaaqa waxaa haleelay oo ku degay bihim iyagii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela ee kaftan ee cayaar ka dhigta cadaabkii ay ku kaftami jireen. Waar waxaad sheegaysaan waa iska khuraafaad, waa sheeko, waa mala awaal. Wixii aad odhan jirteen marka la idinka sheekaynayo waa idinkii odhan ku istihzaa'i jiray, kiibaa maanta idin haleelay. Waxaaqa waxaa haleelay bihim iyagii maa kaanuu, wixii ay bihi isaga yastahzi'uuna ay ku dheeldheeli jireen. Wa qiila waxaa la yidhi alyowma, maanta markii cadaabka lagu hubsaday ee cadaabka lagu xareeyey ee lagu daboolay ayuu Ilaahay la hadlayaa. Ilaahay wuxuu odhanaya alyowma, maanta, nansaakum, sidii wax la ilaabay oo kale ayaannu idinka tegaynaa cadaabkan dhexdiisa. Ilaahay wax ma ilaabo ee sidii wax la ilaabay oon la danaynaynin ayaannu halkaa idinkaga dhaqaaqaynaa, laydiin daynayaa. Kamaa nasiitum, sidaa idinba u hilmaanteen ee u danayn weydeen liqaa'a yowmikum, la kulanka maalintan haadaa tan ah. Kamaa nasiitum, sidaa idinba u ilowdeen gaalo, liqaa'a yowmikum haada, maalinta tan ah kulanka aynu lahayn, waa idinkii qorshaha ku darsan waaye ilaabay. Annaaru wa ma'waakum, hoygiinnuna annaaru, naar buu noqon doonaa. Wamaa lakum, mana heli doontaanoo idinma sugna, min nasiirin ay naasirun, wax idiin soo gurmadana ha filina, ma jiro e. Daalikum, arrinkiinani, biannakum, in cadaabkaa la idin geeyo oo weliba halkaa la idinku daa'imiyo oo aan la idin xasuusan, oo bimacnaa aan wax allaale wax manfacaa la idin taaran oo weliba gurmadna la idiin diido, sababteedu biannakum, sababtu waxay tahay annakum idinku ittakhadtum, waxaa ka dhigateen aayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay iyo kitaabka alleh waxa idinlu ahaa husuwan, wax lagu dheeldheela baad kitaabkii Ilaahay ka dhigteen. Wagaradkum, waxaa idin dagay oo idin hoosaasiyey oo idin khayaameeyey alxayaatu dunya, noloshii gaabnayd ayaa idin khiyaamayso oo idin hoosaasisay. Falyowma, maantana, laa yukhrajuuna minha, laga saari maayo xaggeeda cadaabka, laa yukhrajuuna, laga bixin maayo minhaa xaggeeda, walaa hum yustactabuuna, wax istictaabana la weydiin maayo. Istictaabku waxa weeye arrinkii ka garaaba oo xaalmarinna keena. Istictaabku waa ruuxa markuu yidhaa waan kugu qaldamay ama qalad baan sameeyey ee qaladkii ha la iga saamaxo, waa nooc apologize oo kale ah, waa xaalmarin oo kale. Maanta wixii aagaysateen ee qalad ahaa iyo gefkii xaalmarin ka bixiyana la odhan maayo, towbakeen iyo istikfaar iyo qirasho iyo garowsho ka bixiya maanta la odhan maayo. Wax allaale wax garowsho ahoo laga rabaa oo anfacayaa ma jiro. Ifka markii la joogay ee ruuxa bini'aadmigii uu Ilaahay ku gafo xuduuddiisa ayaa garowshuhu anfici jiray, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf markuu weydiisto Ilaahay ka saamixi jiray. Laakiin maanta oo aakhiro la joogo, waxaad garowsho bixisaan iyo waxaad xaalmarin soo gudbisaan iyo waxaad cudurdaar la timaadaan midna laydinka asmici maayo. Saa maalintii asmacaadda waa laga soo gudbaye. Walaahum manay ahaan yustactabuuna, wax allaale wax cudurdaarahoo laga aqbalayo xaalmarin midna ma jiraan. Falilaahi alxamdu, Rabbi baa mahad iskale, rabbi asamaawaati wa rabbi alardi, Rabbiga samooyinka iyo Rabbiga dhulka, rabbi alcaalamiina, carre edeg dhammaanteed rabbigeeda ayaa mahad iskale. Walahu, Ilaahay buu u sugnaaday, alkibriyaa'u, hanweynida iyo kibirka Ilaahay bay u gaar tahay, fi samaawaati waalardi, Cirka iyo dhulka, samaawaadka iyo dhulka dhammaantood kibriyahooda iyo tagrifalkooda ilaahunbaa iskale. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa ilaah awood badan oon laga adkaanin abidkii. Alxakiimu waa ilaah farsamo wacan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay ayuu Rabbigeen dhiga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala suuratu Dukhaan. Suuraddanna Suuratu Dukhaan baa la yidhaa. Suuraddan Suuratu Dukhaan la yidhaahdaana waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay weeye. Waxaanay ka mid tahay 29-ka suuradood ee ku bilaama xuruufta googo'an. Waxay aayadaheedu ka kooban yihiin 59 aaya, waa 59 aayadood ayay Suuratu Dukhaanna ay yani ka kooban tahay. Waa kan warkii ay inoo sheegaysay Suuratu Dukhaanna, dhegayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: bismi illahi araxmaan araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, Allahu aclamu bimuraadih. Waalkitaabi almubiin, dhaar baa Ilaahay ku bilaabo. Walkitaaba uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, alkitaabi almubiin, kitaabka cad baan ku dhaaranaya. Waa kitaabkan maantayna horyaalla, kitaabkaasaan ku dhaartay. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, anzalnaahu, kitaabkan waxaanu soo dejinnay, fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan, waa leylatulqadriga e. Kitaabkan waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Soo dejintu laba macnoba way yeelan kartaabay yidhahdaan culimmada tafsiirku: in samaa'u dunyaha isagoo dhammaystiran lowxulmaxfuudka laga soo naqliyey oo samaa'u dunyaha la keenay, oo halkaa marba Jibriil wixii markaa la soo dejinaya uu ka soo qaadi jiray, taa way noqon kartaa. Ama bilowgii iqra' bismi rabbika aladii khalaq Ilaahay uu ku yidhi Nebi Moxamed inay habeen leylatulqadri oo yacni bisha Ramadaan dhexdeeda inay ahayd, labada macnoba waa la yidhaahdaa, miday doontaba ha noqote. Innaa annagu baa Ilahay yidhi anzalnaahu, kitaabkan waanu soo dejinnay, fii leylatin mubaarakatin, habeen barako badan leh. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina, addoommaha inaan u dignaan rabnaa. Indaarku waa digniin. Digniinun baan u jeedaa markaan kitaabkan soo dejinayo. Wax aniga a iga kharaabinaysaan ma jiro, waxaa ii taraysaanna ma jiro. Ee waxaan u jeednaa khalaa'iqdu markay Ilaahay hor yimaadaan iyagoo digniin qaba inay yimaadaan. Fiiha ay fii haadihi alleyla, habeenkaa leylatulqadrigaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala qaybiyaa kullu amrin xakiim, arrin kastoo xakiima oo Ilaahay ugu talagalay inuu fulo. Habeenkaa leylatulqadriga ayaa malaa'igta ciddii qaabilsan hawshaa loo dhiibaa sanadkaa waxay fulinayaan. Qorshaha Ilaahay u fiirso, wax allaale wax fawdihii Ilaahay agtiisa ma jiraan. Acmaasha bini'aadmiga wiiggii walba laba jeer baa la xidhaa, fii kulli usbuuc laba jeer baa la xidhaa camalkaaga. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista xisaab xidh baa la sameeyaa. Ka horna 12-kii saacadoodba mar baa xisaabtaada la xidhaa, oo salaadda casar mar baa la xidhaa wixii aad ilaa xalayso ilaa maanta soo samaynaysay. Salaadda subaxna mar baa la xidhaa. Marka 12-kii saacadoodba mar baa horta faylkaaga la samaynaya. Marka 24-ka saacoo laba laba u qaybsan, marka Isniinta la gaadho gaar baa loo xidhaya, intii haddana marka la ururiya haddana Khamiista gaar loo xidhaya. Wixii waxa weeyaan wax munadam ah oo faylal buu leeyahay qofka bini aadmigii. Faylkaa maalin walba waa la xidhaa, maalin walba weliba laba jeer baa la xidhaa. Innagu xisaabteenna 24 mar baynu xidhnaa kuwa ugu yani dadaalka badan, laakiin Ilaahay maalintii walba 24-kii saacba laba jeer baa camalkaaga fayl lagu xidhaya. Sanadkiina mar baa la xidhaya. Sanadkaas marka la xidho camalkaaga ayaa malaa'igtii howlahaa qaabilsanayd ayaa sanadkaa la odhanayaa, maalan malakulmowt radia allaahu canhu wuxuu Ilaahay u dhiibayaa wax allaaliya wixii makhluuqaad sanadkaa iminka bilaamaya ku qoran inuu dhimanayo, ilaa quraanjo, ilaa maroodi, ilaa bini'aadmi, ilaa kalluun, wixii dhimasho ku qoran sanadkaa gudihiisa waa loo dhiibaya. Ridwaan, waxaan u jeedaa Mikaa'iil, wixii arsaaq la qaybinayo, wixii roob da'aya, nidaamka waa loo dhiibayaa. Wuxuu qaybinaya sanadkaa wuu haystaaba, wuu u faylgaraysan yihiin. Intaasoo maxaanku idhaahdaa foosto oo roobihii halkaa ha ku da'do way qoran tahay. Roobka halkaa ku da'aya duufaan ha noqdo way qoran tahay. Roobka halkaa ku da'aya shuux ha noqdo way u qoran tahay. Hebel intaasoo arsaaqa sanadkan ayuu helayaa way u qoran tahay. Wax allaaliya wixii arsaaq iyo roob iyo nidaamkaasoo dhan malagii ku qaabilsanaabaa loo dhiibaya. Malagii dabaylaha xaddiga sanadkaa la heli doono isna waa loo dhiibaya.
Aduu malag walba shaqadii loo igmaday iyadoo oo yani sanawi ah ayaa loo dhiibaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fiiha habeenkaa dhexdeeda ayaa yufraqu la qaybinaya kullu amrin xakiim, arrin kastoo xukunnaa sanadkaasaa malaggii qaabilsanaayo malaa'igtii qaabilsanayd la guddoonsiinaya. Amran min cindi illaah, waana amar xagga Ilaahay ka yimaada. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina, kuwa dadka u diraya rusul. Aadamaha fariin baan gaadhsiin doonaa, ergaannu u diraynaa. Raxmatan min rabbika, rusushanna waa raxmad xagga Ilaahay laga damcay. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu alcaliim, Ilaahay wuu maqlaa waana caliim. Rabbi samaawaati waalardi, Ilaaha ergada diraya rabbi samaawaati samooyinka rabbigooda weeye, waalardi dhulka rabbigiisa weeye, wamaa baynahumaa labadaa inta u dhaxaysana rabbigooda weeye. In kuntum muuqiniin, oo haddaad inuun wax yaqiinsanaysaan, inuun haddaad garawsho bixinaysaan ood wax rumaysanaysaan, waa sidaa arrinku. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye. Yuxyii isagaa wax noolayn, wa yumiitu Ilaahay baana wax dili. Rabbukum waana Rabbiga idin barbaariya, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaalkiinnii horena sidaasubuu u soo barbaariyey. Bal iska daaye, hum iyagu gaalo fii shakin shaki dhexdiiba yalcabuuna ay dheelayaan, iyagoo aan xaqiiqaba haynin bay haddana cayaar ay iskaga jiraan. Fartaqib nebi allow waxaad sugtaa yowma maalin ta'ti ay keeni asamaa'u samadu bidukhaanin mubiin, qiiq cad oo la wada arkayo maray samadu keeni doonto maalintaa la sug. Markaa qiiqan laba macnoba culimmada tafsiirku way u wariyeen. Waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku sida Ibnu Cabbaas oo kale, qiiqan la sheegaya Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, Ibnu Mascuud weeye, wuxuu leeyahay qiiqan la sheegaya waxa weeye markay ku caasiyeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Quraysh ayuu nebigu habaartamay. Uu yidhi Ilaahayow ree Quraysheed waxaad ku sallidaa ree Mudar, waxaad ku sallidaa abaaro sidii abaarihii Nebi Yuusuf oo kalean Ilaahu kaa codsaday. Markaasaa Ilaahay abaar isu dabageliyey. Qofku markuu kaco isagiyo ruuxa u dhaxeeyey ismay arki jirin, way indhamadoobaanayeen, qiiq baa dhex mari jiray. Abaartii ayaa aad iyo aad omos iyo kulayl iyo haraad iyo hawl badan bay la timi. Cirkii baa markaa qiiq soo daayey halkii daruur laga sugayey. Markaasay bakhtigii cuneen, ay hargaha sosheen oo ay aad iyo aad u madheen. Markii ay rafaadeen oo nin walbaaba markuu istaago intuu indhamadoobaado waxba arki waayo qiiqanna uu kala teeday, ayay nebiga u yimaadeen, Ilaahay noo ducee, Ilaahay noo bari, wuu ka aqbalayaa. Markaasuu Ilaahay u baryey, markaasaa Ilaahay abaartii ka jebiyey. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Fartaqib sug oo koro yowma maalin ta'ti samaa'u samadu ay keeni doonto bidukhaanin mubiin. Dukhaankana Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maya, waa aakhir zamanka calaamadaha saacadda ayuu ka mid yahayoo qiiq baa iman doona calaamadaha saacadda oo cirku qiiq buu keeni doonaa markay saacaddu soo dhowaato. Haddaba aynu nidhaahno kan adduunyada Quraysh loo khaas yeelaye, wuxuu Ilaahay yidhi yakhsha naasa, dadkii Quraysheed buu ku habsan doonaa. Haadaa kaasina cadaabun aliim, waa cadaab aad iyo aad u kulayl badan. Laakiin jamhuurulculamaa waxay leeyihin qiiqa laga warramaya waa qiiqa saacadaha qiyaamaha ka mid ee aakhiro, intaan la gaadhin qiyaamuhu markuu oogsan doono horteed yar. Qiiqaasi yakhsha naasa dadku wada dabooli doonaa. Haadaa qiiqaasi cadaabun aliim, waa cadaab aad iyo aad u kulayl badan. Waxayna ku tuugsami doonaan rabbanaa Rabbigayow akshif naga fayd cannaa cannaga alcadaaba cadaabka naga fayd, innaa annagu mu'minuuna waan rumayn doonaa. Markii Nebi Moxamed Ilaahay aqbalay abaartii lagu salliday ayay gaaladii ay u yimaadeen nebigoo Ilaahay baryeenoo waxay dhahaan rabbanaa Rabbigayow akshif naga fayd cannaa annaga alcadaaba cadaabkan abaartaa, innaa annagu mu'minuuna waan rumayn doonaa Nebi Moxamede. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ma abaar ku dhacday bay ku rumayn doonaan Ilaahay iyada oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid ay rumayn weeyeen? Miyay abaar maalmo soo martay bay Ilaahay baan ku rumaynaynaa? Ilan waa beentood weeye. Hadday xaq rabaan waxay rumayn lahaayeen yani Nebi Moxamed ay og yihiin inuu yani run sheegayo. Annaa lahum siday ugu sugnaatay addikraa inay waantoobaan? Niman waantoobaya ma ahan, anigana ima khayaamayn karaan baa Ilaahay uurkooda waxa ku jiraan garanaya yuu Ilaahay yidhi. Annaa ay kayfa sidaabaa lahum u heleen ugu sugnaaday addikraa inay waantoobaan? Waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, rasuul cad Oo muuqdaa u yimid oy rumayn waayeene, ma abaar sannada abay Ilaahay ku rumayn doonaan? Waa maya. Uma dabadeedna tawallow canhu, way jeesteen. Tawallow canhu, markii abaartii Ilaahay ka jebiyey sidii Ilaahay uu sheegay bay noqdeenoo. Uma dabadeedna tawallow, way ka jeesteen, canhu rasuulkii. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen weliba aflagaado intay geysteen, mucallamun, waa nin la soo tacliimiyey oo niman diimihii hore leh ayaa wax u soo dhiga. Qolo kalena waxay tidhi ma ahane, majnuunun, wuu waalan yahay. Labadaas sifay markaa qoloba dhinacay raacday. Markii abaartii Ilaahay ka jebiyey ayay nebigii aflagaadeeyeenoo waxay idhaahdeen mucallamun, waa mid la soo baro waxan, majnuunun, qolana waxay tidhi waalan yahay. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi innaa annagu kaashifulcadaabi, cadaabkan waanu ka faydi doonnaa, qaliilan, zaban yar. Innakum idinku Qurayshay caa'iduuna, halkiinnii gaalnimadaad kollay ku laaban doontaan, caa'iduuna, waad ku noqon doontaan farsamadii xumayd. Yowma wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Allah, waxaad uga warantaa yowma maalin nabtishu aanu qaban doonno gaalada albatshata alkubraa, qabashadii weynayd. Innaa annagu maalinta muntaqimuuna, waanu aarsan doonnaa, waanu aargudan doonnaa. Intiqaamku waa aargudashada wey. Maalinta aakhiree weyn ee qabashada weyne ay timaaddo, weligoodba ha labaclabacleeyaan oo marna waanu rumayn, marna waanu gaaloobe maanta ha yidhaahdaane, maalin kaloo weyn oo aanay noqnoqon doonin baa dambaysa. Innaa annaguna markaas markaan qabanno, badshadu waa qabashada, albatshata alkubraa, weliba qabashadii weynayd ayaa dambaysa. Innaa annagu baa Ilaahayni marka la qabto dadka wixii mujrimiin ah, muntaqimuuna, waanu ka aargudan doonaa. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawn, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, fatannaa, waanu imtixaannay, qablahum, Quraysh horteed, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii imtixaan iyo jirra baa soo maray. Wa jaa'ahum, waxaana u yimid qowmkaa Quraysheed, qowmkaa Fircawn, rasuulun kariim, rasuul aad iyo aad Ilaahay agtiisa karaamo kule, waa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu ku yidhi markuu Muuse u tegey Fircawn, an adduu, isiiya, ilaya, aniga ii soo celiya, cibaad Allah, addoommahan Ilaahay gumaysiga ka daaya oo ii dhiiba. An adduu ay actuunii, isiiya, ayuu Nebi Muuse ku yidhi Fircawn, cibaad Allah, addoommadan Ilaahayaad gumaysataan ka daaya gumaysiga. Innii anigu lakum idinka rasuulun amiin, rasuul la aaminay oo aan khayaamo wadin baan ahay. Wa anlaa tacluu, ha ku santaaginoo wax sare ha iska dhigina, cala Allaahi, amarka Ilaahayna ha isku sarraysiinoo ha isku taagina. Wuxuu ku yidhi waanlaa tacluu, waxaan u socdaa inaydnaan isa sarraysiinin cala Allaahi, Ilaahay inaydnaan sanka ku taagin ayaan idinka rabaa. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla iman, bisultaanin mubiin, xujo cadna waan idin tusi inaan rasuul Ilaahay ahay, ayuu ku yidhi Nebi Muuse Fircawn iyo qowmkiisii. Markaasay u hanjabeen, sida aynu ka fahmi doonno aayadda soo socota. Waxay yidhaaheen waxaan haddaanad yani ka hadhin waanu ku dhagaxyayn doonnaa. Markaasuu u jawaabay Muuse, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innii anigu haddaan Muuse ahay, inkastoo ii caga juglayseen, cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan u ahay, wa rabbikum, iyo Rabbigiin baan magan galay. Maxaan ka magan gelayaa? An tarjumuuni, inaad i dhagaxyaysaan, inaad dhagax igu dishaan sidaad ku tookhaysaan ee ku hanjabaysaan, Rabbi baan magan uga hayo, ma kari kartaan. Wain lam tu'minuu, haddaydnaan lii aniga i rumaynayna, factasiluunii, iga dheeraada oo iska kaydaaye. Haddaydnaan xaqa rumaynaynin, dhib iyo hawl ha iigu darina, hadime iyo aflagaadana ha ii geysanine, ama i rumeeya ama faraha iga qaado, idaaya. Fadacaa rabbahu, markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey. Wuxuu ku tuugtamay anna haaulaa'i, kuwani Eebbow, qowmun, waa qowm, mujrimuuna, dembi qabayaal ah. Ilaahayow, qowmkani waxay isku waafaqeen inay xumaantaa laasimaan, Allahayowna kala furo. Markaasaa Ilaahay soo waxyooday markuu Nebi Muuse uu Ilaahay baryo yidhi, Ilaah, qowmka waan u maaro waaye, waxaad mucjisiya aayad ii dhiibtay oo dhanna way arkeenoo way qaadan la'yihiin, Allahayow si kale. Markaasuu Ilaahay yidhi fa asri, waa inaad guddaa. Israagu waa guuraynta iyo gudoodiga. Fa asri waa caawa bicibaadi, addoommahayga la guuragal. Israagu waa guuragalka socodka habeenkii ah. Fa asri bicibaadii, addoommaha intii Ilaahay rumaysay la guuragal, leylan, wakhti habeennimo ah. Markaad guuraysaanna, innakum idinku muttabacuuna, idinka hadhi maayaana waa laydinsoo raacay. Muttabacuuna, kuwo la soo dabagelaya baa tihiin. Intiina muslimiinta yahay habeen guureeya, Way idinsoo raaci doonaan Fircawn iyo ciidankiisu. Markaad Fircawn iyo ciidankiisu idinsoo dabagalaan, xagga badda afka saar adigu Muusow, dadka muslimiintana xaggaa badda gee. Badda markaad tagtaan waxaa idinsoo xidhi doonta badda, dhinacan dambena ciidankii Fircawn oo milyuun ah ayaa idinku iman doona. Markay heerkaa gaadho ee aad loo salbaboqo, badda ku dhufo ushaada, way kala dilaaci doontaa. Markay kala dilaacdo 12 waddo ayaa idin samaysmi doona, 12-ka jilibba mid qabiilba meel ha maro. Markii uu badda la dhex maray ee daanta kale ay u gudbeen muslimiintii oo Nebi Muuse wato, ee Fircoonna uu badda qarqarkeedii shishe isa soo taagay, ayaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu damcay inuu ushii ku dhufto badda si ay isugu timaaddo haddana. Markaasuu Ilaahay yidhi, baddan faraha ka qaad, ha iska haawato e aniga ujeeddo kale ka lehe, iskaga taga idinku. Watrukilbaxra, badda ka dhaqaaq oo iskaga tag adigu, rahwan iyadoo haawanayso afka kala haysa, waddooyinkooda u furan badda waddooyinkan ka sameeyey ha furaadaan, ha iska haawadaane, faraha ka qaad. Innahum qowmkan Fircawn iyo junuuddiisu jundun waa ciidamo, muqraquuna waa la qarqin doonaaye, halkanaan la maaganay dabin baa u xidhane, iskaga tag adigu. Markaasaa Ilaahay qarqiyey. Nicmadii ay hayn kari waayeene kibirka uga soo dhaqaaqeen baa Ilaahay ka warramaya. Kan badana tarakuu intay ka soo dhaqaaqeen min jannaatin jannooyin iyo beero, wa cuyuunin iyo ilo burqanaya, wa zuruucin iyo zarci la beeray oo maanta la goosan lahaa, wa maqaamin kariimin iyo guryo aad iyo aad u qurux badan, meel la dego oo aad iyo aad looga shaqeeyo sharaf leh. Maxay ka soo dhaqaaqeen? Wa nacmatin, nolol raaxa leh. Eeg hadda, nacmatin marka nuunka la kor dhabo waa nolosha raaxada leh lafteeda ayaa nacma laydhaa. Haddii nuunka la hoos dhigana nicmatun waa nicmada la haysto ayaa la yidhaahdaa. Nolosha nagu nool yahay nacma ayaa la yidhaahdaa. Nacma waa nolosha raaxada leh, nicmaduna waa nicmada lafteeda. Indhuhu waa nicmo, aragtidaan arkayan ku raaxaysana waa nacmo weey. Wa nacmatin, imisay nolol raaxa le haysteen. Wa nacmatin, nolol raaxa leh oo kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina, kuwo ku faakihaystay ka soo dhaqaaqeen. Kadaalika sidaa aad arkaysaan ee Fircawn looga faramaroojiyey oo kale, wa awrasnaaha, nicmadii ay ka yimaadeen waxaan dhaxal siinay qowman aakhariina, qowm kale oo aan lahaan jirinba oo laga yacni la gumaysan jiray ayaa meeshii qabsaday. Famaa bakat, markii ay halaagsameen Fircawn iyo ciidankiisiiyo Haamaan, famaa bakat umay ooyin calayhim dushooda assamaa'u samadu uma ooyin, waalardu dhulkuna uma ooyin, wamaa kaanuu mundariin, wakhtigay gaadhayna lamaba sugin, wakhtigay gaadhay halaagoodii in yar dib loogama dhigin. Walaqad najaynaa banii Israa'iila, xaqiiqee waanu badbaadinay reer Bani Israa'iil min alcadaabi almuhiin, cadaabkii aadka u dulliga badnaa ayaanu ka badbaadinay, min Fircawna, xagga Fircoon kaga iman jiray. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiya, min almusrifiina oo weliba loofar ah ayuu ahaayo, wuxuu samaynayo mid walba si karaar dhaaf oo xadguduba buu u samayn jiray, oo markuu wax ciqaabayo ciqaab xadguduba buu samayn jiray, markuu macsi samaynayo macsiyo xadguduba buu samayn jiray oo aan xuduud lahayn, oo musrif loo fara buu ahaa, caaliyan oo weliba isa sarraysiiya. Walaqad ikhtarnaahum, lawallaahi baan ku dhaarannay, ikhtarnaahum waanu doorannay nimankii yani qowmkii reer Bani Israa'iil, calaa cilmin annagoo aqoon u leh, cala alcaalamiina caalamka oo dhan baan iyaga ka doorbidnoon doorannay, bicilmina aqoonta aanu u lahayn markaas. Wa aataynaahum waxaanu siinay reer Bani Israa'iil min alaayaati mucjisooyin, maa qadar baanu siinay fiihi dhexdiisa balaa'un imtixaan mubiinun cad uu ku jiro, arrimo aad iyo aad u waaweyn oo aayaad oo bale iyo imtixaan badani ay ku jiraanoo Ilaahay lagu aqoonsan karo ayaanu siino. Waxaa ka mid ah baddaanu u kala dilaacinay, waxaa ka mid ahaa manigii iyo salwihii aanu siin jirnay, waxaa ka mid ahaa hooseeskii yani daruurtii dul socon jirtay 40-ka sannadood. Waxaasoo dhani mucjiso iyaga lagu imtixaamaya bay ahayd. Inna haaulaa'i kuwaas layaquuluuna, haddana waxaa loo soo noqday Quraysh, bal u fiirso. Inna haaulaa'i kuwan Qurayshi layaquuluuna waxay odhan doonaan in hiya ay ma jirto ilaa mowtatuna aluulaa, dhimashada koowaad mooye dhimasho labaad ma jirto ayay odhanayaan. Waa Quraysh markay nebiga la doodayaan. Ina haaulaa'i kuwaa Quraysha maaragta nebigow layaquuluuna waxay odhanayaan Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam, waxay ku odhan doonaan in hiya ay maahiya ma jirto ilaa mowtatuna aluulaa, dhimashadayadaa hore mooyaane dhimasho labaad ma dhadhamin doono. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay ku odhan doonaan bimunshariina, kuwo la soo saari doono ma nihin bay ku odhan doonaan.
Weliba markay kula doodayaan waxay ku odhan: fa'tuu, noo keen, biaabaa'ina, aabbayaalkayo, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Halkaasay doodooda dhaabaysan doonaan. Ahum khayrun, kuwa maanta sidaa u doodayeen nooli, ahum ma iyagaa khayrun ka sitoo ka khayr badan, am mise qowmu Tubbacin, iyo mise qowmkii Tubac, boqorkii Tubac la odhan jiray Yeman ka talin jiray, markuu muslime ay diideen ee la halaagay, oo maxaanku idhahdaa ilbaxnimo badan bay haysteen, maal badan bay haysteen nimankaa Yeman ku noolaa ee Tubac u talin jiray. Kuwan maanta noolee Nebi Moxamed diidane fuqaro hargaha dubta bay ahaayeen. Bal haddaba isbarbar dhigaanoo, ahumma iyagaa Qurayshi khayrun ka sita oo ka maxaanku idhaha khayr badan, am mise qowmu Tubacin, mise qowmkii Tubac baa ka sitay oo ka dhaqaalo badnaa? Waaladiina iyo kuwii min qablihim, Tubac kuwii ka horreeyeyna iyana waan halaagnayey, ma Quraysh baa ka fiican? Ahlaknaahum, waanu halaagnay kuwii Tubac ka horreeyeybe. Innahum iyagu kaanuu waxay noqdeen dhammaan kuwa la halaagay mujrimiina, dembi ay galeen, mujrimiin dembi qabayaal ah ayay ahaayeen. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, maanaan abuurin baa Ilaahay yidhi samooyinka iyo dhulkaba, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa midnaba maanaan abuurin. Wamaa shaygii khalaqnaa asamaa walard wamaa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, maa khalaqnaahumaa, maanaan u abuurin samada iyo dhulka toona ilaa bilxaqi, ujeeddo mooyaane. Qasdi baanu ka damacsannahay inay dadka u tilmaamaan awooddayadaanu rabnaa. Walaakina hase yeeshee akarahum, bini aadmiga badankiisu, laa yaclamuuna, arrintaa ma garanayaan maqsadka ka dambeeya abuurka samada iyo dhulka. Ina yowma alfasli, maalinta kala saarka, maalinta dadka la kala sooci, miiqaatuhum, waa markaanu ballansannahay, ajmaciina, dhammaantoodba. Makhluuqaadka markaanu ballansannahay ee la kala soocaya adduunyada ma ahane, waa maalinta aakhiro. Yowma, maalin weeyaan, laa yugni, aanay anfici doonin, mowlan nin saaxiibihi can mowlan, mowlihiisa kale saaxiibkiisa, shay-an, shaynaba aanu taaranayn oo aan waxba u tari doonin. Walaa hum yunsaruuna, waa maalin aan loo hiilin doonin mujrimiinta. Ilaa man raxima Allah, waxa keliya loo hiilin doonaa man raxima Allah, ciddii Ilaahay u naxariistay, islaam iyo iimaan, qalbi iyo niyad wanaagsan Ilaahay la hor yimid, kuwaasi way heli naxariis. Inahu huwa alcasiizu alxakiim. Inahu alle huwa isagu alcasiizu Alraxiim, waa ilaah casiizun laga adkaano, naxariis badan. Ina shajarata zaquumi, geedka zaquumka la yidhaha naarta ka baxa, shajaratan malcuunatan fi lqur'aan, waa shajarad Ilaahay uu ku sheegay lacnadan, naarta dhexdeeday ka baxda. Zaquum baa la yidhaa. Tacaamul ahiimi, waxay raashin u tahay kuwa dembiga gala. Kalmuhli, waxaad u moodaa naxaas la dhalaaliyey. Yaqlii, waxay karin doontaa, way ku kari doontaa, filbutuuni, geedkaa marka la cuno wuxuu ku kari doonaa caloosha dhexdeeda. Ka khalyi alxamiimi, sida biyaha islaba roga ee kulaylka darteed u kara ayaa marka geedkaa ehlunaarku ay cunaan ayuu caloosha ku kari doonaa baa Ilaahay yidhi. Ina shajarata zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdaa, tacaamul ahiimi, dembiilayaasha cuntadeeda weeyaan. Kalmuhli, naxaas la dhalaaliyey baad u mooddaa. Yaqli fi lbutuuni, wuxuu karayaa, uu ka dhex kari doonaa caloosha. Ka khalyilxamiimi, sida biyo la kariye oo aad loo kululeysay isu laba rogaan oo kale. Markay cataabaanna waxaa la odhan doonaa malaa'igta inta amar la siiyo: khuduuhu, qabta mujrimka naarta ku jira, factiluuhu, weliba jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, jaxiimo bartamaheeda halka ugu kulaylka badan intaad lugaha qabataan ood qadaadka u jiidaan isagoo ihaanaysan. Waa Abujahal iyo wixii la midka ahaaye, halkaa geeya oo halkaa ku soo cadaaba oo ku figeeyaa la odhan doona. Wa yuqaalu lilmalaa'ikati, malaa'igta la odhan: khuduuhu, qabta, factiluuhu, oo jiidjiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, sii jiita ilaa iyo bartamaha jaxiimaad. Uma dabadeed markaad jaxiimo la aadaan, subuuhu, waxaad ku shubtaan, fowqa ra'sihi, maskaxda dusheeda waxaad kaga sii daysaan, min cadaabi alxamiim, cadaabka aadka u kululee halkaa yaalana maskaxda, maskaxgaraadka kaga shuba. Markuu cabaadana quuluu, waxaad ku tidhaahdaan: duq, dhadhami, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu alkariimu, ninkii sharafta sheeganayey ee qiimaha badnaa ee awoodda sheeganayey baa tahay. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaha Abaajahal ayuu Ilaahay amar ku siiyey: waxaad ku tidhaahda Abaajahal intaad ishortaagto, awlaa laka fa awlaa, halaag baa ku sugaya, halaag baa kuu sugnaaday ku dhe. Markaasuu nebigu Abaajahal u yimi, wuxuu ku yidhi: awlaa laka fa awlaa. Markaasuu yidhi: maxaad iigu hanjabi? Ninka sayidka waadigan oo dhan ka taliyaa sow aniga maaha?
Adigiyo ilaahaagu midna waxba igama qaadi kartaan. Waa hadalladii Abaajahal. Anigu nin casiiza baan ahon laga adkaan, nin kariima baan ahay oo sharaf ku leh dadkiisa dhexdooda. Markaasaa waxay malaa'igtu ku odhanaysa, waxaa la xasuusinaya hadalladiisii markuu cataabo ooyo ayaa lagu odhanaya: duq dhadhami, innaka adigu anta adigu alcasiizu lkariimu, ninkii yani awoodda sheeganayey ee sharafta lahaabaa tahay. Inna haadaa, shaygan aad ku jirtaan, maa shaygii weeyaan kuntum ahaydeen gaalo bihi isaga tamtaruuna kuwii ka shakiya. Cadaabkii aad ka shakiyi jirteen weeye kan maanta la idin marinaya. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsan jiray adduunyada, fii maqaamin amiin, boos aaminahoo aan cabsi lahayn baa la geynaya ay joogaan. Fii jannaatin, jannooyin bay ku jiraan, wa cuyuunin, ila burqanaya. Yalbasuuna, marba waxay xidhanayaan, min sundusin, xariirta jilicsan, wastabraqin, iyo xariirta qarada leh. Mutaqaabiliina, way iska soo hor jeedsanayaan markay sheekaysanayaan. Kadaalika, sidaa aanu yeelay ayaanu zawajnaahum, markaanu sidaa yani u karaamaynay haddana, kadaalika sidoo kale zawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin, hablo indha cadcad, ciinin oo indha waaweyn. Yadcuuna fiiha, way dalban doonaan muslimiintu jannada, fiiha dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax kastoo lagu raaxaysto faakiha, aaminiina, iyaga oo aaminka ah inay waxaasi ka dhammaadaan, in lagu qaanabo iyo in dhibaato dambe ay timaado aamin bay ka noqon doonaan. Laa yaduuquuna, ma dhadhamin doonaan muslimiinta ehlu jannahay, awliyada Ilaahay ma dhadhamin doonaan, fiiha ay filjanna, jannada mar almowta, wax geeri la yidhaana ma soo mari doonto, ilaa laakine almowtata aluulaa, geeridii hore ay adduunyada kaga dhinteen mooyaane geeri dambena ma arki doonaan. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeediibu waqaahum Ilaahay ka badbaadiyey. Inay sidaa gaadhaan darajadaa fadlan waa deeq min rabbika, xagga Ilaahay ay ka heleen. Daalika, arrinka caynkaasa in jannada lagala ah, huwa alfawz alcadiim, liibaanta weyn baa sidaasa. Fa innamaa, in kale maahay, yasarnaahu, waanu fududaynay Nebi Muxamedow, bilisaanika, carabkaaga. Qur'aanka waa u sahlan yahay. Lacallahum yatadakaruun. Qur'aankan maxaa loo fududeeyey? Lacallahum, laga yaabe, yatadakaruuna, ay likay yatadakaruun, bal inuun inay ku cibro qaataan oo dadku ku waantoobaan ayaa qur'aanka loo fududeeyeye. Fartaqib, sug, inahum iyaguba murtaqibuuna, way ku sugayaan. Gaaladu wakhtiga ayay kula sugayaan bal inaad dhimato, balkiina markuu dhinto wax la kulma. Fartaqib, iska sug, inahum iyaguna murtaqibuuna, way ku sugayaane. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.